Xamdi Abshir Mahad Xuseen waa gabadh yar oo ku xanuunsanaysa magaalada Buuhoodle oo ka soo jeeda reer danyaraa, isagoona sheegay aabbaha dhalay Xamdi in uu geeyey goobo caafimaad oo ku yaala dalka gudihiisa. Hase ahaatee dhakhaatiirtu waxa ay sheegtay in aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin xanuunka Xamdi. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuusan haysan qarash uu Xamdi ku geeyo dhakhtar dibadda ah, isagoona ka codsaday walaalaha muslimiinta ee khayrka jecel in ay ka soo caawiyaan waxa uu Xamdi ku geyn lahaa dhakhtar dibadda ah. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay oo ugu baaqay walaalaha muslimiinta in ay soo caawiyaan Sheekh Cawil Abshir oo ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada Buuhoodle, isagoona ka warbixiyey sadaqada lala baxa ajarka ay leedahay.
Wa qaala Allahu jala wacalaa: wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Walaalayaal, walaalahayga muslimiinta ah, waxaanu ka codsanaynaa si naxariis ay ku jirto, walaaltinimo ay ku jirto, islaamnimo ay ku jirto, ilmaha yar ee sabiga ah ee dhibban ee dadkii dhalayna ay saboolka yihiin ee ay awoodi kari waayeen inay daaweystaan. Waa la isku dhowrayaa, waa imtixaan. Reerku waa imtixaaman yahay oo ilmaha yar ee sabiga ah ee bareelaha buu ku imtixaaman yahay. Derisku waa imtixaaman yahay oo waa lagu dadka waa lagu eegayaa. Muslimiintu waa imtixaaman yihiin oo dee imtixaanka qofkan mu'minkaa haystaa adigana wuu ka haystaa. Waa kii uu rasuulku lahaa sala Allahu calayhi wasalam: mathalulmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali jasadin waaxidin ida ishtakaa minhu cudwan tadaacaa saa'ir aljasadi bisahri walxumaa, oo kamaa qaal sala Allahu calayhi wasalam. Muslimiinta tilmaamtoodu waxay ku sifaysan yihiin isjacaylkooda, isu dhimrintooda, isoo dhoweyntooda, isu arxankooda, sidii hal jidh oo kale. Jidh baa lagu matelay mu'miniintii oo dhan. Jidhkaasi haddii ay xubin ka midii bukooto, xubnaha inta kale oo dhan xumadii way wada haysaa. Matalanba fartaasi hadday qofka ka bukooto, fartaa quri kaari maysa, jidhka intiisa kale oo dhanba waa la wada kaaraya xumadii. Waa hadday soo jeed noqotona waa la soo jeedayaan, hadday kaar noqoto way la kaarayaan, hadday kurbo noqoto waa la kurboonayaan. Mu'miniinta saas ohoo kurbada hadda walaalkeena haysata iyo dhibta sabigaa yar ka haysatahay, dee dhammaanteen waa inaynu la wada danqannaa oo ayna danaqdaa oo aynu ka xanuunsannaa. Waxaan walaalayaashayda muslimkaa ka codsanayaa dal iyo dabad meelay joogaanba in ay ilmaha yar dhakhtar dalka abaa la geeyey, waxba waa ka qaban kari waayeen. Dhakhtar dibadda ah mooyaane dalka waxaa leeyahay waxba lagagama qaban karo. Dhakhtarkii ugu sitay neerfaha la tusay. Markaa wixii lagu qaadi lahaa, muslimiinay, idinka unbaa laydinka rabaa. Dadkii dhalay ma hayaan, dariskii u awoodi kari waaye. Muslimiinta walaalaha ah baa laga rabaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanaynaa si xurmo iyo xaq dhowr leh inaad noo qadarisaan codsiga ah.
Gaboose waan geeyey, Hargeysa waan geeyey, Laascaanood waan geeyey, Burco waan geeyey. Gaboose wuxuu yidhi dalka dabadiisa uma wax lagaga qaban karaa, dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo. Marka gabadhaa yar in Turkiga layla geeyo ama Hindiya, marba meeshii maxaan ku rahday, iminka Turkiga unbaa fudude, Turkiga in layla geeyo baan islaamka ka codsanaya. Wax qarashana uma hayo. Islaamka u soo bandhigay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan codsanayaa wixii islaama in layla geeyo meel dhakhtarle, qofkaa yar layla geeyo.
Ilmaha yar ee halkaa jiifa ee 2da sano iyo kalkooska halkaa jiifa waad wada arkaysaan. Dee muslimiinta iyo ummadda waxaan ka codsanaynaa inta wax jecel inay la baxdo inay ilmaha yar ee sabiga si degdega wixii wax la bixi karaa inay wax uga soo qabtaan. Nigo qof walba waad garanaysaa ilmaha yar oo aad dhashay oo aan dhimana nooleen agtaada iska yaalla xanuunka uu leeyahay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.